Cadaaladda ha shaqayso. Cadaaladda ha shaqayso. Cadaalad rabnaa. Cadaaladda rabnaa, cadaalad.
Waxaa mar kale isku soo bax sameeyey macallimiintii 5 maalin ka hor ka cabanayay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, iyagoo sheegaya in wax jawaab ah aysan weli ka helin madaxda ugu sareysa dalka. Waxay maanta iskugu soo baxeen Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, waxayna ka cabanayaan Wasaaradda Waxbarashada oo shaqo joojin ku sameysay ku dhowaad 150 macallin. Waa kuwan qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta.
Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fariisiyo. Waad ogtihiinoo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fariisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliya heerkuu soo gaarsiiy waa laogyahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in go'aankaas qaldan ee gurracan ay ka laaban doonaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya Wasaaradda Waxbarashada.
Waxaan ka mid nahay macallimiinta Wasaaradda Waxbarashada u shaqeeya, muddo badanna u shaqaynayay. Macallimiintii ka horeeyey sida ay sheegeen waa kala duwannahay. Macallin walba maalin ayuu ku soo biiray. Soomaaliya sida ay uga soo bilaabatay xilli adag ee ilaa maanta ay u taagan tahay ayay wasaaradda waxbarashaduna isku babedelaysay. Wasiir Faarax waxaa ka horeeyey wasiiro badan, waxayna mariyeen process. Waxaan CV-ga sida loo xareysanayay ayaan wasaaradda CV loo geysan jiray, imtixaan loo maraayey, interview loo maraayey, kadibna shaqada loo helaayey. Wasiir Faarax hortiis ayaa macallimiintan process soo mareen. Maanta wasiirku wuxuu macallimiintan uga aamusan yahay uu arrintooda uga hadli la'yahay, aad ayaan uga xunnahay. Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegana macallin ardadii aan waxbarnay inay baaseen, maanta jaamacad bilaabeen. Macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda.
Dhammaan markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, cabashadeena way soo gaartay, waana haysiin. Waxaan idinka rabnaa cadaalad daradii anaga nagula sameeyey inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana anaga macallimiintii wasaaradda soo nooleysay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay teeramkii hore oo haayey, macallimiintii soo nooleysay wasaaradda aan nahay anaga oo 11 sano ee noo dhammaatay. Meeshii oo taalo oo noogala sameyn lahaay waxaa noogula abaalguday in la yidhaahdo waxaad tihiin macallimiin mashruuc ah. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay wakhtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga.
Imtixaan oo macallimiin laga qaada ayaa ku imaanay. Maadaama macallimiin imtixaan ku imaada aan nahay oo macallimiintii keenta nalaga xushay, aan ID kaarro ay haysanno oo guddiga shaqaalaha rayidka aan ka mid nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamza, waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan barnaamijkeenna. Madaxweyne, oo maalin kasta inaan bannaanku soo baxno waa laga fiican yahay. Adduunyada dadka hormaray ama waddamada hormaray waxay ku hormareen macallimiintooda ayay hormariyeen. Meeshii aad macallimiintiinna ka hormarin laheedeen, meeshii aad micnaha taallo u samayn laheedeen macallimiin shaqaynayey 11 sano, inaad maanta dhahdiin iska baxa, imtixaan gala, arrintaas ma idinka filaynin. Ma jirta miyaa mas'uul? Yacni mas'uul ma jirta miyaa oo ummaddan u hadli karo?
Sidoo kale waxaa dhankoodii la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah ardayda, waxayna garab istaag u muujiyeen macallimiintooda.
Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada inay macallimiinteena soo noqdo. Macallinka niyadda lagama jabsho, fahamte yaa macallimiinta oo niyadda laga jabshay. Waxaan leenahay macallimiinta raali noqda. Wasaaradda waxbarashada si deg deg inay u soo hadasha laga rabaa meeshaan. Macallin oo xaquuq soo baxay oo ilmihiis u shaqaysaayo, bil ka raadiyaayo, in shaqada laga buriyo waxaas waa qalad, fahamte? Anaga shalay koowaad soo bilaabnay ilaa sideedada maruna. Yaa macallimiinta waa garab taaganahay, guul iyo geemnimo.
Walaahi aad ugu farxsanahay in dibadbax la dhigo. Weliba waxaa doonaya xataa sign sii baad dibadhax baabuurta joojiya, jidka la xiro. Madaxda sare dalkan waxaa uu baaqayaa in arrintaas wax laga qabto. Arrintaas haddii wax laga qaban, haddii arday nahay, anagaa jawaabka bixi doono.
Aadaan ugu xumahay in macalin oo anaga oo waxna soo baray oo intaasoo sano waxna baraya in loo maanta shaqada laga joojinaa. Aad iyo aadaan ugu xunnaa, waayo qofkan macalinkan wuxuu jecel yahay inuu wax u soo bartay, inuu qofka oo maanta oo ka dambeeya inuu wax baro oo wax fahansiiyo. Balse maanta ma dhicin oo macalin kale oo cusub oo la dhaho qofkaasaa maanta shaqada ah lagu bedelaa.
Aad iyo aad aan u xumaa walaa aniga. Fariinta wasaaradda u diraa waxay tahay qofka oo macnaha oo anaga waxna fahansiinayo, oo ninkan hadda mar hore wax noo dhihi jira waa isfahansannahay, laakiin macalin cusub la qabsigiisa, isfahansiisa, soo wax u qoraa inaan isfahanno dhibay nagu tahay. Macalinkeena inuu nala joogaa jeclaan lahayn.
Laakiin aan hal midaa ku xunaa macalimiinteena dalkeena oo joogeen inaa maanta xaqdaro iyo habeenii maalin ay lacagta hooyado kii lacal ilmaha joogaan gurya ilmaha u jaari doonaan, lacagta intay iska bixilaayeen. Aniga intee waxaan guryeena aniga oo hurdeena nolol soo kiciyaa abaasi. Macalimiintane dhifii dheex waxay soo marayna aniga waxna baraaya, aniga xataa baahi hooyadeena iyo aabeena baahiyaana heeso. Aniga waxaa hadda kii dharkan u wataa uniform la'aan waxaa ahaa jirnay. Hadda ma dowladda waxay u dhigtay iskoolka in aniga wax barano.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.